Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan wararka caalamka oo aad kala socotaan Hiil Shacab TV. Sidaad la socotaanba, goordhow waxaa xilka qaadis lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisa, kadib markii baarlamaanka federaalk Soomaaliya intiisa badan ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Waxaana hadda siyaabo kala duwan looga hadlaya arrintaas iyo siday u dhacday. Wararkii ugu dambeeyey waxaa la socotay Shamis Xaaji Xasan Haaruun oo ka mid ah bahda Hiil Shacab TV. Shamis, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey ee xilka qaadista ra-iisul wasaaraha iyo waxa kusoo kordhay.
Waad mahadsantahay, Maslaxow. Waxaa aada loo hadalhayaa xilka qaadista ee guddoonka golaha shacabku ay maanta xilka kala noqdeen ama kalsoonida ay kala laabteen xukuumadii hore, xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Muran badan ayaa ka taagan. In badan oo ka mid ah golihii wasiirada ayaa waxa ay ku doodayaan in kalsooni kala laabashada xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre aana loo marin wadadii sharciga ahayd, iyagoo markaasi dalbanaya in dib loogu laabto. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu aqbalay go-aanka kalsooni kala laabashada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynaha ayaa sheegay in midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda dalku ku jiro, balse gudanaya waajibaadka dastuuriga ah ee ay tixgelinayaan awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka, islamarkaasina waxa uu aqbalay golaha shacabka go-aankoodii ugu dambeeyey ay ka qaateen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maslaxow, war-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya islamarkaasina looga hadlayay aqbalaada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadan kalsooni kala laabashada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa soo gaartay go-aanka ay xildhibaanada golaha shacabka ay kalsoonida kala noqdeen xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweynuhu wuxuu muhiim u arkay midnimada hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda aan ku jirno ee dalka, balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, tixgelinayana awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka, wuxuu aqbalay go-aanka golaha shacabka ay soo saareen. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxa lagu soo xigtay ama ku qornaa: Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taa loo dabaqana, waxaan go-aansanay inaan tixgelino codka golaha shacabka oo hay-adaha aasaaska u ah ee qarannimadeena. Madaxweyne Farmaajo wuxuu si deg deg ah usoo magacaabaya ra-iisul wasaaraha oo soo dhisi doono xukuumad dalkan sii wadi doonta, islamarkaasina heerka loo baahan yahay gaarsiin doonta. Madaxweynaha sidoo kale wuxuu u mahadceliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo howlkarnimadii muujiyey muddadii uu xilka hayay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee uula lahaa hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo rajeynaya ama u rajeynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkii kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya oo looga hadlayay xilka qaadista ama kalsooni kalaabashada xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Waayahay Shamisey, markaad eegto, ma jiraan ilaa iminka mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo gaar ahaan xukuumadda oo arrintan cambaareeyey ama kasoo horjeestay siday wax u dhaceen? Waxaan arkayay wasiiro ka tirsan dowladda oo shir jaraa'id qabanayay oo sheegayay in nidaamka ay wax u dhaceen ay tahay nidaam aan markaasi baalmarsaneyn ama baalmarsan dhinaca sharciga. Ilaa iminka haddii aad la socoto mas-uuliyiin kasoo horjeestay tallaabadan?
Masraxa, way jiraan. Waxaa ugu horeeya wasiirka amniga ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir Islow, isagu sheegay in arintan ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaasina iyadoo doodii ay socoto, inkastoo lasoo gabagabeeyey oo cod aqlibiyad leh ee lagu ansixiyey kalsooni kalaabashada xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre, ayaa waxa uu sheegay wasiir Islow Ducaale in arintan ay tahay mid baalmarsan ee sharciga, islamarkaasina ay tahay in aan loo marin habkii dastuuriga ahaa ee loogu talagalay. Wasiirka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Islow Ducaale ayaa waxa uu si cad uga horjeediyey go-aanka ee golaha shacabka kalsooni kalaabashada xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wasiirka oo shir jaraa'id oo deg deg ah qabtay, waxa uu Maslaxo sheegay isla xarunta golaha shacabka uu ku qabtay, iyadoo kulankii lasoo gabagabeeyey, markii uu soo dhammaaday kadib ama uu soo gabagaboobey, waxa uu sheegay in guddoonka golaha ay shirqooleen xildhibaanada, maadaama ajendaha lasoo geliyey uu ahaa ka doodista arrimaha doorashooyinka, balse uusan ku jirin kalsooni kala noqoshada ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa ay imikaba dhacday.
Islow wuxuu sidoo kale sheegay, Maslaxow, inay xalay in guddoonka golaha shacabka ay ku mashquulsanaayeen sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda, taasna ay ahayd mid ay u taagnayd, islamarkaasina aysan dood ka yeelan, iyagana markaas lagu khiyaanay. Hadalkiisi waxaa Maslaxu ka mid ahaa: "Wuxuu Alle qadaray wax aan sharci ka ahayn adduunyada inuu halkan ka sameeyo." Waxaan sidoo kale caddeynaya, ayuu yidhaahday, in aysan dhicin xukuumaddii ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, maadaama aan loo marin habkii dastuuriga ahaa. Si kastaba, guddoonka baarlamaanka golaha shacabka ayaa sheegay in 170 xildhibaan ay u codeeyeen kalsooni kala noqoshada xukuumadda Xasan Cali Khayre, inkastoo sideed ka mid ahi ay diideen, sidaasina uu ku ansaxayo.
Waayahay ee daawadayaal, ee wararkii ugu dambeeyey sidoo kale waxay sheegayaan xildhibaan Jindi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, isaguna uu caddeeyey in nidaamka wax u dhaceen uu yahay nidaam sharci ah. Haddii dib aynu ugu laabano wararkii aan idiin soo gudbinay saakay, waxaa ku jiray in guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu kasoo horjeedo nidaamka muddo kororsiga, laakiin iminka shaki ayaa soo baxaya oo ku saabsan in guddoonka golaha shacabka iyo madaxweyne Farmaajo ay is og yihiin, islamarkaana sidaa ay sabab ugu noqotay in hawada lagu cuno amaba xilki laga qaado ra-iisul wasaare Khayre ee xukuumaddiisana meeshaas kalsoonida lagala laabto. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in lagu wado in ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya uu noqdo qof isku keeni kara mucaaradka iyo muxaafidka. Waxaa jirta in mucaaradka siyaabo kala duwan arrintan ay uga hadlayaan, laakiin intooda badan waxaaba si hor u dhac ah aan u ogaanay in ay u arkaan maaweelo siyaasadeed midii ugu xooganeyd oo gudaha dalka Soomaaliya iminka lagu sameynayo. Haddii maadaama uu aqbalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa u suuragelaysa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo kororsi 2 sano ah, maadaama uu aqbalay xilka qaadista lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoona dhinaca kale ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laba daran mid dooro ay hor taalo, oo midda koowaad waxay tahay ra-iisul wasaaraha uu keenayo iyo inuu noqon karo ra-iisul wasaare la mid ah Xasan Cali Khayre, maadaama Khayre ku dhowaad 4 sano ay soo wada shaqaynayeen. Ma noqon doonaa ra-iisul wasaaraha cusub ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo magacaabayo ra-iisul wasaare booska Khayre buuxin kara? Midda labaadna waxay tahay ra-iisul wasaare amarka madaxweynaha fulin doona iyo in madaxweynaha ula jaan qaadi karo ra-iisul wasaaraha soo socda ma noqon karaa? Waa waxa ugu badan ee la isweydiinayo, Shamisey. Haddii dhinaca kale aan eegnana, waxaa jirta in dadka Muqdisho ku nool iyo guud ahaanba Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibadda dalka ku nool aad ay u hadal hayaan bal sida ay wax u dhaceen. Marka la fiiriyo, Shamisey, ma la dhihi karay maanta waa la sugayey in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, marka la fiiriyo kulanka baarlamaanka iyo ajandihiisa oo xalayba warbaahinta loo sii gudbiyey? Maxaase ilaa iminka warbaahinta ay ka leeyihiin marka loo fiiriyo natiijada kasoo baxday kulanka baarlamaanka?
Maslaxow, sida wasiir Islow hadalkiisa laga dheehanayay ama in badan oo ka tirsan xildhibaanadii ka doodayay mooshinkii maanta laga keenay ama xilka qaadista lagu sameeyey ama kalsooni kalaabashay lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisa, waxaa jirtay in uusanba ku jirin ajandaha maanta oo lasoo hordhigay golaha shacabka ka doodista ama. Maslaxo, waxaa xusid mudan in xildhibaanada inta badan maanta doodayay aadka u cadhaysnaa in ay ka mid ahayd in ajandaha maanta lasoo hordhigay golaha shacabka uu ka duwanaa kan maanta kalsoonida lagala laabtay oo aysanba ogeyn. Waana sababta uu wasiir Islow, sida hadalkiisa laga dheehanayaba, uu u sheegay in tani ay tahay mid khiyaano ah, islamarkaasina uu ka dambeeya guddoomiye Mursal, oo uu yahay mid si hoose loo soo maleegay oo xalay oo dhanba ay ku howlanaayeen, balse iyaga laga qariyo oo maanta oo la horkeenay oo keliya, islamarkaasina ahaa mid hore loosii diyaariyey oo inta badan xildhibaanadu aysan ogeyn, oo haatan uu yahay mid lagu khiyaanay.
Waayahay, qeybihii ugu dambeeyey ee warkeena ayaad la socotaan. Sidoo kale waxyaabaha aadka loo hadalhayo, daawadayaal, waxaa ka mid ah in guddoomiyaha golaha shacabka Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu shaaca ka qaaday inuu ku fashilmay ra-iisul wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisaba ay si wada jira ugu fashilmeen wax ka qabashada arrimaha doorashooyinka, in la diyaariyo miisaaniyadda doorashada, in lasoo bandhigo istaraatiijiyadda doorashada, sidaa daraaddeedna aysan dalka sii hogaamin karin. Ra-iisul wasaare Kheyre maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa Dhuusamareeb, halkaasna waxaa dadka qaar ayba ay leeyihiin dabin siyaasadeed ayaa loo dhigay ra-iisul wasaaraha oo uu ku dhacay, iyadoo sidoo kalena wax badan layska weydiinayo sida ay suuragal ku noqon karto ra-iisul wasaarihii oo Muqdisho aan ku sugnayn oo arrintan aan la socon in si deg deg ah xilka looga qaado.
Inkastoo madaxweynaha uu aqbalay xilka qaadista ra-iisul wasaaraha, haddana daawadayaal, waxaa mar walba la filan karaa in ra-iisul wasaare Kheyre istaraatiijiyad siyaasadeed oo kale uu ciyaaro, islamarkaana uu ku qasbo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuusan helin muddo kororsi muddo 2 sano ah, islamarkaana taatika siyaasadeed uu ciyaaro. Laakiin wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad Hiil Shacab TV kala socon doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.